Bal soo yara dhawaada. Waryaadhahen, ninbaa waxaa la wuxuu hala isu lahaan jiray baa layidhi. Anigu waraaba maan arag, goodcaddaan arkay. Waraabe wallaanan u aragba, goodcadde, goodcaddaan arkay. Waxaan ilaa iminkadan la yaabana war marka qaar intan yaabo aan yara dhilimanayaa. War waxaan doorashadan la sheegayo ee Somaliland lagu hadday soo jeeso, qadarta Ilaahay ugu timi ee marxuumkii Maxamed Ibraahim Cigaal loo soo dhiibay iyo raggii markaa dee berber joogay, waxani mahabaar buu ahaa laynoo keenay. War waxani wax miyaynan doorashaba ka baxayn? War miyaynan doorasho beenaba iyo caasha khushi iyo askari la dilo iyo qof inta xabad lagu dhufto qamandi lagu miisto iyo maxbuus xaraysan iyo masaa'ib iyo saldhig loo bedesho albeerko tii Dhagcarmee Berbere oo kale? Saldhiggii Berbera Hargeysaa la yidhi Dhagcarmaa loo bedeshay. Hadday soo jeeso Berbere waxaa la yidhi guryaa lagu qaybinayaa dadka, weliba haddii la doonayo aan loogu cadaalad samaynaynin oo si kale loo dhigayo. Guryo la dhisay oo DB la dhisay yaa dadkii loo qaybinayaa oo qaabab kale loo dhigayaa. War dalkan miyaanay dadku lahayn oo qof kastoo Somaliland miyaanu muwaadin ahayn? War ummadda miyaa la rogayaa? Ummadda xagge lagu wadaa? Waxaa la multi party system ayaa qaadateen. Qabyaaladna waa lagu hadlayaa oo dadkii waxaa la doonaya in qabyaalad lagu kala geeyo. Xirsi oo kana iyo Xaashi tuug oo tuuga ah yaa hor fadhiya. Shalayna xabxab buu cunayey, iminkana xabxab buu cunayaa. Ummaddan waxaa loo baahanya dee cid walbaaba inay tuugadeeda keento. Haddii nin walbaaba uu soo garaabaysto oo garaabadiisii keeno, dee waa guuldaro. War waxaanu leenahay, waar Ilaahay baa cadaaladda jecel. In Allaha ya'murukum bilcadli walixsaan وإيتاء القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Waar cadaalad la helo, qolo walbaaba tuuga tuugu dhala ee Xirsigaab oo kale ah ama Xaashi Gurgur oo kale ah ee munaafaqa ah ee 9000 xalay markuu Buuni salaamayay buu saa yidhi, saasuu leeyahy. Habeenkiina waa dhawcadiyaya. Hadda Xaashi baa aniga igu cadiyaya. Xaashi, Xaashi, Xaashi. Waar diintu maaha labis, waar diintu maaha qabyaalad, tabiixeelad leh, tabiixeelad leh. Waxaanu leeyahay laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Koofiyad uraysa oo qarmuun oo Baraawa laga keeno, sixir reer Baraawa lagu soo qabtay iyo sixir sharmuutooyin oo buuri lagu soo laaqay oo meelaan ogahay lasoo mariyey, iyo oday urayo afkiisu urayo oo ka kumiyeysanaya cadow oo basaas oo ah shisheeye. Caawa sanad guuradii wey 65aad kasoo wareegtay habeenkii Somaliland istiqlaalkeeda ay hesho, habeenkii aan baday aleyli dawiil fi Somaliland, habeenkii dheeraa ee inagu fogaaday. Rabbigu ha soo dhaweeyo, Rabbigu ha soo dhaweeyo. Nin Dhulbaanta ah oo aanu Libiya ku wada xidhnaan jir yaa igu yidhi, Isaaqo iyo Dooro, habeen la arkaba ma birqalax iyo mara yar iyadu ku foognaan doontaan? Miyaydan cabaaqiro lahayn oo aydan si fog oo fogaan araga u fikiri karin? Resolutionkii buu ka warhayaan u malaynayaa Axmed Maxamed Aadan Qeybe uu dhigay ee Butros Qaalina uu taakiidiyey. Reer Gurgur oo leh TikTok ha layga soo amaan, Facebookna ha layga soo amaan, iyo Cukuusi iyo gabadhiisii baxdooday ee Habar Jecle ee Bushaaro Baanday, Bushaaro Suldaan Hooli, Baan anigu aqaana adeerka Cali Baanda, nin sharaf loo mukarama weliya buu ahaay, wayna suldaan hooley. Cali Baanda ma dhalin. Nacnacyo iyo xalwado iyo bakeeriyaa loo rartay bale, bakeeriyada khamriga foodkaa lagu cabayey, kaambiskii iyo lagu fadhiisanayey iyo bulocawso, meeshii la odhan jiray Gobdhagar Jabuuti baan anigu u aqaanaa, meeshii Soomaali laga dhagray. Anigoo goobjooga waa, anigoo 18 jira goobjoogga waa ahaa, wixii laga maleegayey, shirqoolkii laga waday, ninka fahansanaa ee intuu sidaa gacanta ku taagay yidhi, "Waryaa ina Cabdilqaadirow, war anagu waxaan ma geyno, dirra manihin," ninka yidhi baan ahay anigu. Oo wallaahi oo bilaahi tallaahi, Ilaahay baan wejigiisa kariimkaa, Ilaahay baan wax kaga sugaya. Ilaahay nin walbaaba maalin buu leeyahay, ninba maalin buu sheegtaa. Oo dee halabuurku dee waa xagga Rabbi weeye, ama waxa uu Ilaahay kusoo dhex mariyo ee qowl saabitkaahi. Waar anagu waxaan garan mayna baan ku wuri in Cabdilqaadirow, hoteelka Bililiq iyo meelaha aad ku dhadhamayso dee ku soo dhan soo dhan soo dhano, laakiin anagu ma nihin. 8000 Buubaa, 8000 Cabdiraxmaan Tuur, adna 8000 keen, Jaamacad Qalib adna 8000 keen, ra-iisul wasaaran kaa dhigaya balwaalida daisu tiiba caawa socota. Odaygii Maxamed Kaahin oo miskiina oo nin hor Ilaahay ahoo mujaahid ahaayo, raggiisii raggii wadada la soo halgamayna waayey, oo gobataal taagan oo marba qof eegay, adigu kumaadahay ka ugu yarba ku awowga u ahaa. Anigu awowgaa baan garanaya, awowgaagii labaad baan garanaya, annaga abu awowyadaya garanayaa intan leegay. Ya yidhaa sawirra aynu la gallo qoladii ayna Xaaji Xuseen, dilaalkiina Xaaji Xuseen Cibraan iyo odaygii laga roona ahaa, suldaanka annaga noo ahayo Guule laga roonihii miskiinkii dee Abosto, Mr Abosta la yidhahdaa moogta. Hadee hoogata raxmadla Ilaahay, hadduu dhintay hadduu nool yahayba ha badbaado, anaga badbaadadiisa haddana inoogu jirtaa. Laakiin waxaanu doonaynaa dee ina Kaahinba ilan macsuum ahoo dembiyada dadkii dembiyada gelayay Dhega Weyne uu kowga ka ahaa iyuu kow ka yahay. Laakiin dee waa siyaasiga imika idboon, ama daa ha ahaado ama yaanu ahaanin. Narasimha Rao ninkii la odhan jiray, xisbigii la odhan jiray BJP ee Hindiye hogaamiyeyba 34 jeer buu dhacay. Kii uu role modelka uu ka dhigan jiray ii sheeg Faysal Cali Waraabena wuxuu yidhi madaxweynaha Zambiyan ka liitaa buu yidhi toddobada jeer dhacay. Waa dhiciba maayo, ina Habar Awal la socotaa, dhiciba maayo, Habar Awal dhashay, Habar Jecloy. Nimankaa Sacad Muuse aynu wax isku darsanaynu walaalaan nahay ee gobta ah, gobbaa meecaadaa la yidhi. Nimankaana aynu haddii Ilaahay ka dhigo, anigu ma qabo, haddii Ilaahay ka dhigayo nidaam baa qalloocday ee inaynu adduunkeenna iyo qabaali inaynu isugu dhacnay anigu ma qabo. Ilan dadku collation iyo isbahaysiyay kala lahaayeen, inagu Sacad Muusenu isbahaysi lahayn. Habar Jeclo iyo Sacad Muuse iyo beelweynta Carab Sheekh isugumay dhicin qaab qabaliya, isugumay dhicin. Qalindaraalaa dhacay, meel baa waxbaa ilduuf baa dhacay, waxbaa yara qaldamay. Wixii dadka saxaya ee horena u saxay iminkana saxaya yaanu anagu taageerayna. Qurba joog baanu anagu nahay, waa taageeraynaa. Annagoo Ayuuba baanu taageeraynaa, annagoo Ciise Muuse baanu taageeraynaa, annagoo Tuljeclaa baanu taageeraynaa, annagoo Cibraana baanu taageeraynaa, annagoo Samaroona baanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay Maxamedow, Xaaji Maxamed Kaahin Axmedow, in adeerkayo ama adeerkayo sa wuxuu yihi seeftu galka mana leega oo mana ega. Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim wuxuu lahaa xawaari. Wuxuu odhan jiray baa la yidhi: Wa kullu nabiyin lahu alxawaari wa xawaari ummatii Zubayr bnu Cawaam. Zubayr Safiya dhashay oo ina Cabdulmutaliba, inabtigii Cabdillaahi Zubayr dhashay, markii dambena Cabdillaahi ibni Zubayr dhashay oo uu qalan doono ninkii daaqiga ahaa ee ninkii la odhan jiray Xajaaj bin Yuusuf Asaqaf. Xisbiga Kulmiye aabbahay Axmed Siilaanyo ninkii la lahaa wuxuu ahaa ninka la Cabdicasiis Samaali. Doqon baa waxaa kalaba hooyin baa layidhi, doqonii qufacday baa layidhi, meel looga yimayna garan weyday. Intaasoo kuroo maahmaahood baa doqonta ku soo aroora. Oday yaroo xuba dilaal oo afkiisu uray oo uus buuran oo calooshiisa xaar ka buux oo habeen walba ftada tooriska gelinaya oo saqajaan ah. Isuga, waxbaa dhacay, isuga, isuga, waxbaa khaldamay, isuga, waxbaan khaldayay, isuga, waxbaan khaldayay, isuga. Waaba yaabay, waa isilaawey. Marka eeg, waxaan doonayaa haddii Ilaahay ka dhigayo talada adigaa ku nool baa la yidhi. Aad iyo aad waa signal. Mujaahid Maxamed, waxaan leeyahay Allah ku xifdiyo, in badan baad soo halganti, calaf baa la cunaa, waxaan Ilaahay qadarinna ma dhacaan. Ilaahay baa qof walba halkaa foodaa haro haya, foodaa Ilaahay baa haya. Ay waaxid insaan maxay ahayd naasiyatiha, waan ilaaway aayaddii. Ilaahay baa haya qof walba naasiya. Halkan foodan baa layna haya, malaa'ig baa ina hogaaminaysa. Maxamedow, sheekadii odayga adeerka ahaa ee Aadan Dheere yidhi bilaayo la noolaadee, haddii Rabbigu ku soo doojiyena musharaxnimadaada nin Habarawala iyo nin Isaaqa iyo nin Somaliland kuguma haysto. Cirra Gurgur oo iminka fadhiya hadduu intaa noolaado aan doorasho early waqtigeedii ka soo horreysaaba aanay dhicin, kuguma haysto. Xirsi oo saabaan maydho ahina kuguma haysto. Xaashi oo la garanayaana kuguma haysto. Rabbiguu ku soo doojin, Maxamedow, sidii uu Ilaahay kuu soo reebayba, raggii aad ogeyd kaaga soo reebay yuu kuu soo reebi. Qalbigaagan xumaha ku jira iyo sawirka nimankan tuugada ahee koofiyadaha Baraawa lagu soo falay salaadiin, nimankii Ceel Afweyn wixii la ogaa shirqoolkeed ogeyd kuugu dhigay, makrigii la ogaa Daaranodo kuugu waxeeyey iyo raggii kuu hiliyey ee abtiyada ahaa ee ku qaatay ninbade nin raggii buurta dheer igala baxay biirka ka ogsooni laxaad waa badhaadhe bixiyaha hadduu eebbahay kay isugu beega buu yidhi abaal badha abaal bur iyo dheeraada ninba kiisa kaan ugu bedeli biirka ka ogsooni. Innagu Sacad Muuseynu isgaranaynaa, walaalada kale reer Muuse Subeere ee dee ee Ciise Muuse waa iyaga, waa walaaladiin iyana waa dee waxa weeye meel bay ku arooraan, waa ilmo Muuse Subeertii oo dee walaalkooda halkan taagan dee meel kaga tegi maayaan. Waar guddoomiyihii xisbiga beridood wati lagu doortay, bal xeerarkan xisbiga iyo meel walba ha loo gudadego oo looyaro iyo garyaqaano iyo meel walba bal wax baadhbaadho. Guddoomiyihii xisbiga ninka Cabdicasiis layaa xawaariga ah ma aha in la yidhahdo waa laga mijarooya Cabdalla Abukor, Jibriil Abokor baa kama no, sidaa maaha. Dhagarta la idinku wadaa waxa weeye in la qaybiyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, Maxamedow, mujaahid baa tahay, oday baa tahay, abogaal durugsan durugsan baad leedahay. Raggaagii soo cesho adigoo hayin ah oo sidii Maxamed Cali Shire oo kale, suldaankii dhulba Warsangeli, Garaad Maxamed Cali Shire, adoo raggaaga iyo geesyadaadii wata, raggaaga soo cesho oo habayso oo isku quruxso.
Yaan lagu qalin daraalayn, yaan oday uraya oo habar jecla oo nijaas nijaas dhalay oo toorotoro laga xukumaa yaanu ku been hogaamin. Ayaankaa iyo nasiibkaa cidna kaama ayaan badna. Ilaahay baaba ku soo doojiyey raggeed ogeed kaa soo reebay. Guddoomiyihii xisbiga wareeji oo ku wareeji walaalkaa Cabdicasiis. Yaan la berber eryin hebel suufi iyo futa suufi iyo siil suufi iyo baababa. Dadku waa kala noocyadu, waa maariya macdan iyo dahab. Ninkii xisbiga lahaa ee adeerkii Axmed Siilaanyo ka berber dagaalamaya maalintii adkayd rasaasta lala dhacayay, kuwii la dhacayayna aad garanayso. Ninkaa haddii Ilaahay ka dhigo saasay xaragadu ku jirtaa. Waana idin salaamaya haddii Ilaahay ka dhigo. Tacsi baaba la sheegayaa, tacsidaas haddii ay jirtona Ilaahay naxariistana Allah ka waraabiyo walaalkay Doctor Siciid Saalax Abubakar Xasan, nin qiimo badan buu ahaa. Eedaday Cusub Abubakar raxmadda Ilaahay iyadana ha dulhogato, isaga iyo amwaat muslimiin oo dhan iyo wixii inaga xijaabtay Cabdisiira ugu horeeyo, ugu qurux, ugu wanaagsanaa, wixii wanaagsanaa ee wanaagsanaa, wixii aan wanaagsanayn naarta alla hoojiyo.